Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda meel kasta aad joogtaan, waxay idin tahay oo idin wanaagsan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan. Maxaa noo wadaa brograamkeeni ama barnaamijkeeni youtuberada Soomaaliyeed before and after? Maanta maxaa noo wadaa walaasheen Shaadiyo Sharaf iyo oo ah fanaanada aada iyo aada Muqdisho u haysato oona loo wada jecel yahay bulshada Soomaaliyeed. Ayada ayaan ku eegeynaa maanta beforekeeda iyo afterkeeda. Sacdiyo waxaa ugu qoran Shaadi, Sacdiyo iyo Shaadiyo isku mid leh mahayno. Ha, asxaabta isku mid leh waana waxba ma isdhaamaano, laakiin waa noo qurxinaa Shaadiyada iyada tiriyaanu dhahaa. Shaadiyo waxay soo gashay YouTube-ka sida ugu oo ugu dambeeya videoga ay soo gelinaysay 5 sano ka hor. Ayada iyo Xasan Toob iyo gabar kale ayaa iskula jiro. 2 maalmood bis ay ku jirtaa Shaadiyo oo shactiroolaha weyn ah, yaa dhanka qosolka aad ay ugu fiican tahay, ayada iyo Durdur Media. Marka Xasan Toob aa ku jiro beforekeeda markaa aragtid Shaadiyo caato dhuub ah oo ilka dheerdheer leh waaye, mana caynaaye, laakiin waa wada arkeynaa qaabkeeda ay kusoo gashay. Waxaan fiirinoynaa qofka markuu soo galayay muxuu sow ahaay ama kadib isbedel nuucee ah ayuu suubiyey. Beforekiisa markuu soo galaya sidoo ahaa iyo afterkiisa sidoo yahay aan isku eegeynaa. Shaadiyo waa kanay clipka ugu horeeyo, aan wada daawano Shaadiyo sida ay u taal aragti ahaan ama daymo ahaan ama daawasho ahaan markii la daawanayo beforekeedii 5 sano ka hor sidee ahayd markay soo galaysay YouTube-ka. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii youtuberada Soomaaliyeed beforekooda iyo afterkooda aan ku fiirinayni. Daawasho wacan videogii ugu horeeyey 5 sano ka hor.
Daawadayaal, waxaa nagala socotiin Shaadi Sharaf Official YouTube channel oo ah YouTube channel 4 beri ka hor la sameeyey, isla markaasina subscribe-kiisii 1000 iyo wax la jira kor u dhaafay. 2000 miya? 2000 abaaba waa socotaa. Waxaa waaye wax tayo leh markaa dadka la imaatay, wax tayo la hele. Shaadi, soo dhow.
Waa dhowahay, maasha Allah, aadaa umahadsantahay Xasan Toob. Marka waxaa waaye kolley siduu ninka idin sheego waaye.
Buumaha maxaa u gashataa horta?
War buumaha ma hebelo falaax maa la dhihi jira? Aanba soo wataabano, kii waaba igu yaraadaan taagan.
2000 waxaa ku gaarsiisa 4 beri.
Ma fahantay? Marka waxaa waaye dadaalkayga aan sameeyey ayay ka mid tahay taasna.
Si fiican.
Ka sokow ma hadda waxaa iskale Xasan Toob Durdurmeed.
Dagaalka lagugu soo qaaday.
Dagaalka liigu soo qaaday waxay tahay dagaal lama dhihi kara kaase.
Pages cusub oo magacyadaada.
Channelo cusub oo waxaa la samaystay Shaadi Sharaf Official, Shaadi Sharaf eh. Marka kolley taas baryo ma ahan, waa la dacweynaa, hawadana waa laga saaraa. Amba kuugu jiro amba yuusan kuugu jiro.
Adma dhooyo.
YouTube waan samaystay, weji kaamiliyaan dhagsooy.
Fatxi, soo dhow. Shaadi Sharaf mataanteeda Fatxi, Fatxi Qurux, gabadha keliya aan makeup marsan magaalada Muqdisho ku nool waay.
Bilaab iya iga maqnaad ma igu.
Haye, Fatxi, soo dhow.
Maalmahan Shaadiye waxay samaysatay YouTube kalkaasna magaceeda wadato. Laakiinse waa laga daba samaystay, misena waa lagaa horreeyey ma kasaa, laakiinse.
Maxaa kugu yaab badnaa ninka commentiga da inta ii sheegeynaysa, ninka commentiga soo qoray "Qoftaan yaa itus, waa guursalaaye"?
Ma horta Shaadi banaankeeda ay ku dhacday horta Instagram.
Oo iga waal rabaa yaa waalitaa ma jira yaa Faara.
Waayahay. Qofta anaa guursaay maxaa waa laakiin?
Ha iska guursada.
Qofta commentiga kugu soo
War commentiga waxay rabaa iska soo qorayaani.
Faniska.
Shaadiyo, waxaan ku weydiinay Instagramyaal badan.
Horta sheekaan ba idin hayaa. Saaka dacwaan ba ahayno. Instagram waxaa laiga samaystay Shaadi Sharaf ee official, wuxuu marayaa 300 wax yaraa dhiman.
Hal
Keyga 117 marayaa. Haba macnaha dadku waxay isleeyihiin kaas ii Kaadi adiga mago meelaa soo maroosid ma dhawey, anaa kuu sameehaaya.
sameynayaan 4000 haystaa oo kutuuga.
Waxaan leeyahay dadka Instagramyada oo beenta iga samaysta, Facebookyada beenta iga samaysta, oo Facebook meelow galamaba aqaan, horta waa iga haray Instagrama, laakiin geed macsar camal igu daba wareeganayo. Dadkayga dhan waxay ii malayaan inaan aniga ahay Shaadi Sharaf Official. Ma ihi ani Shaadi Sharaf ah. Kayga wuxuuna maraya 117,000 maraa uu maraa. Haddana daraadan waxaan samaystay, Ilaahay amarkiisa, waxaan isiri dadka meelaha iska boodboodayo bal iska xaray baalaha iska leh iska shaqaysano. Ilaahay kuma samdarnaadee, waxaan samaystay YouTube. YouTube-ka markaan samaystay, Faarax Istarangiil meel uu kasoo baxa aan laga
Fanaanadaydii weynaad Shaadiya Sharaf beforekeedii weeye, 5 sano ka hor markay soo galaysay YouTube-ka. Barnaamijkana waa barnaamijkii youtuberada Soomaaliyeed before oo afterkoodii. Sida aan soo wada daawanay ama aan soo wada aragnay, walaashay Shaadiyo, fanaanada weyn ama youtuberada weyn oo 1 million iyo 100 haysato, 100 waxaaba noqdiba ciyaalkii say walaahi 100 iikaa dhahaan maan 100. Okay, waxaa haddana daawanaynaa 4 sano ka hor. Markaas YouTube-ka waxay ku jirtaa hal sano oo kaamil ah. Isbeddel noocee ah ayay soo suubisay Shaadiya Sharaf ama fanaanadeyni weyneed Shaadiye Sharaf, youtuberadeyni weyneed Shaadiye Sharaf? Yaa maasha Allah, magac iyo sharaf iyo karaamaba Allah siiye. Heybad ay leedahay habeenna ninka qaadi kara ma lahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ya baarik walaashay, Allah ku xifdiyo. Daawasho wacan, daawadayaal.
Bismillaah, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan akhyaaray, khaasatan gabdhaha quruxda jecelaa la hadlayaa. Kolley waa iska dareemi kartiin meesha aan ku jiro inay tahay meel oo macnaha dumarka ay u badan yihiin waxyaabaha ay isku qurxiyaan iyo raggaba. Raggaba kama marna macnaha, laakiin dumarka waxay aada u jecel yihiin meelaha maaragtay shoppingada lagu iibiyo. Maanta waxaan joogaa Calibaaba. Maxaa lagu daraa? Maanta waxaan joogaa Calibaaba Cosmetics, meesha laga helo gabdhaha waxay isku qurxiyaan iyo raggaba. Okay, waxaa i weydiisaan badanaa sida macnaha structureka xoogaa midabkaagana waa wadataa, haddana wax macnaha qurux badan oo dadkana indhahooda ay qabtaan. Aniga waxaan marsado waa isoo weydiisaan iyo waxaan sidaan aan ku noqday. Haddana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Calibaaba Cosmetics waxaad ka helaysaa waxyaabo dabiici ah oo kiimika aan lahayn oo kuna qurxinayo oo maxaa lahay shaqsiga natural, macnaha jirkaagana oo kugu badbaadayo. Marka haddana waxaan sii gudagalayaa barnaamijkeenii macnaha daawooyinka iyo maxaa lalahay waxyaabahii aa isku qurxinayseen, qaababka aa u kala marsataan waa idin tusayaa, waxyaabaha laisku carfiyo, catarada, macnaha waxba macnaha meeshaanay tir ma garateen ayuu macnaha agab way yaalaan. Haddana waxaan sii gudagalayaa, walaalkay ayaa rabaa inaan kala sheekaysto daawada qaabka ay u dhigmayso.
Aada umahadsantahay Shaadiyo, adiga iyo saaxiibada kaleeto ka xiran bartaan. Dabcan runtii alaabo teela oo qiimo leh runtii ayaa runtii naag yaalo.
Aad iyo aad.
Waa la socotaan. Marka sharafayna noo tahay runtii inaan mar kasta runtii xubin ka tirsan aad tahay dukaankan Alibaba Cosmetics ee ku yaala isgoyska Soobe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Booqashadaada sharafay noo tahay mar kaleeto, inaana soo booqatin sharafay noo tahay, kastam naga aatana sharafay noo tahay.
Aad iyo aad, mahadsanid walaalkay.
Intaan way kaa dambeysay runtii, Shaadiyo, oo alaabo runtii cusub waaye. Marka kan waxa waaye runtii kii lagu dhaqaayay wejiga oo runtii.
Kan waaba taqaaniinba wacnaha, waxaa waaye geedkan wasaqda amba waxyaabaha ku harhara halkan halkan meelaha ayuu jirkaaga aada ugu nadiifinayaa. Geedkana sidaa uwada taqaaniin waa geed hadda soo baxay. Magaciisa horta ii sheeg.
Waa brushka runtii wejiga lagu talagalay in lagu nadiifiyo.
Brushka, Haa, aad iyo aad.
Waa Cleaner oo wejiga oo brush ah. Waxaan isticmaali kara runtii qof kasta oo runtii wejiga hadduu ka haleysan yahay iyo hadduu ka haleysanay intaba uu isticmaali karaa. Marka waa kaa.
Maasha Allah. Thank you. Waxaan kaloo sii gelaynaa.
Okay, sidaasoo wada aragnay, isbeddel aad u muuqda ayay sameysay, waxayna ku jirtaa hal sano, waxayna noqotay markii hore single ayay ahayd, markaana lamaano waaye. Guri qurux badan ayay sameysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Isbeddel muuqdo oo aad u muuqdo ayay sameysay, maasha Allah. Horena u soco ayaan leenahnay, Allahana kuu barakeeyo noloshaada iyo xaajigaadaba iyo wiilka yar aan habaryarta u nahnay ama eedada intaba. Okay, waxaan u noqonaynaa hal sano ka hor video ahaay iyo hadda markay 1 millionka buuxisay oon isku soo qabanay aan daawanaynaa, insha Allah biidnillahi. Daawasho wacan.
Abo, indhale miya? $100 laga jeexay wiilkii maanta ka jeexay. $100 saa loo noqonaya. Boqolka anaa laba kaaga dhigaayo, daankaaga iyo ishaadana caadi inaa ka dhigta isku day.
Never ever.
What?
100-ka laiga jeexa maanta mu jeedaa?
Ah.
Wax adiga calanka Soomaaliya jab laga goosta camal ay aan noqday.
Fiiri, boqolkaaga anaa laba kaaga dhigaayo.
Ma jirto walaahi, waa lasu soo bixi karaa le.
Miga buusi kartid wiilkayga, lacagtaadana anaa afarta kaa saaraayo.
May, maxaa u geey kumadiinka iska saarta? Guriga amaan ma ah miya? Guriga amaa lacag dhigi karaa? Dukaanka baraas Bakaara qasnadeeda dhiganaya. Guriga amaan ma baahanay, walaal, walaalow.
May, qoraxay, dhibka naga dhaafno, please.
Ma jirto wallaahi, laa yanfac walaa banuun.
Ah, horta aada u mahadsantihiin, qosol idinku soo galnay iyo qayla idinku soo galnay.
May walaa. Ani $100 la iga jeexay, waxaa la ii ballan qaad 10 saacna ii direys beesideeda.
Laba kuu dira, iga aamuso ku barya.
Ayeeno wallahi bila social sanadkan social media kashidanta waa.
May, may.
Wiili habartiis.
May, may, la geelin.
Kaaga sii daran, 100-ka wuxuu ka goosta mataqaanaa halka.
Imtixaan, imtixaan Ilaahay. Horta dadka qosla kusoo dhaweynay iyo qayla kusoo galnay iyo indha adeeg kowdhe. Waxaan rabaa maanta inaan su-aalo ku weydiiyo.
Haye.
Diyaar maanta su-aalaha ku weydiiyo maanta inaan ka jawaabto?
Yes, hooy, naga joog, maanta adaa lacag kugu maqantay. Haye. Wait, wait.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan diyaar u ahay fadhiga xigay inaan su-aalaheeda anina saan aan weydiisid. Marka hadhow waxay ii sameyn isxaan ama hadda isxaan kuu sameyn.
Sidoo kale waxaa iloobay caawa horta xafladan inay dhacdo hal qofaa sabab uu ahaa. Anigana marna waa la ii sheegay, walaashay ina adeerteyda Luusina Shariif ayaa xafladan ii dhigtay.
Wax culus laga soo iibin karaa. Kan xaaji waa dahabta iga guddoon, kana waa bilad aan kugu talagalay. Bilada waxaa ku qoran fanaanadii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee 1 million gaartay. Adigaa iskale. Waxaan ku leeyahay dadaalkaaga ayaa intaas ku gaartay iyo dulqaadkaaga iyo Soomaali inta badan iyo inta xukunka wada xagadayso aa si tartiiba uga caddahay. Ku leeyahay dulqaadkaaga ku gaartay, samirkaaga ku gaartay, Soomaalina caqligaaga iska dhacaysa. Intaasaan kugu mahadina dulqaadkaaga iyo dadaalkaaga kula socda Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay. Waxaan kugu mahadcelinayaa si yacni qalbiga kasoo go'day, xaajigayga, saaxiibkayga, waalid, walaal, wax walba uu yahay.
Okay, waa soo wada aragteen sida quruxda badan lee Shaadiyo horumarkii wanaagga u sameysay. Dhammaantiin waxaa is leedihiin Shaadiyo waa fanaan, fanaannimadan horumarka way ka samaysay, yaas way ka samaysay, laakiin waxa aada u caawiyey heesaheeda waxay soo gelinaysay barteeda YouTube-ka, taas ay ka sameynaysay views aada u fara badan. Maasha Allah, tabaarakallah, horumar oo aada loo taabo karo oo ballaaran ayay ka sameysay. Nolosheeda dhan sida isku bedeshay waa aragteen markay soo galaysay iyo hadda waa kaaf iyo kala dheeri. El waxay haysana ilaala sideedaba ka dhan. Walaasheen waxaa leenahay maasha Allah, tabaarakallah, horumarkaada waa horumarkeena, guushaada waa guusheena, farxadaadana waa farxadeena. Horumarkan iyo mid kasii weynba waa ku rajaynaynaa. Allah ya baarik aan ku leenahnay. Dhammaan daawadayaashana waxaa uga tagayaa sidaan iyo nabadgelyo. Intaas kaga soo noqonayno videogan video lamid ah. Bye bye.